Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City, weliba guushii muhiimkaheed ee gaartay iyo weliba sida ay u hogaaminayso horyaalka. Sidoo kale Bayern Munich ayaan eegi doonaa iyo weliba Clasico Germany horyaalkooda wixii kasoo baxay ayaan dul istaagi doonaa, iyo weliba xitaa Premier League halka la kala taagan yahay, sida xaalkooda uu noqday, iyo weliba xitaa dhammaan baan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, qeybaha dambe suuqa ayaan markaa kaga hadli doonaa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu daawanay bandhiga cajiiba, waxaanu daawanay kooxda kubadda cagta Man City hogaaminaysa horyaalka, islamarkaana goolal fara badan, kubad garoonka meel kasta gaaraysa, xidigo cajiiba, xidigo aan saadaalinkan halkay taagan yihiin. Macnaha ma kala garanaysid xidiga Bernardo ma garab buu ka ciyaarayaa, ma weeryahan buu ka ciyaarayaa, ma weeryahan gadaashiis buu ka ciyaarayaa, Cancelo ma dambeed midigba, ma laacib burburiyeba, ma kala garan karaysid. Laacib markaasi qadka garab ka ciyaaraya Sterling ma bidix ma midigba, macnaha in xidiga meesha uusan ku sugnayn, isla markaana xidig kastaba markaasi uu isagu dhaafayo xidigba xidiga kale, min weeryahan ilaa garabyo ilaa iyo markaa qadka dhexe. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester City waxayna siinaysaa kubad qurux badan oo cajiiba, bandhig unbelievable marka laga hadlayo, iyadu marka ay kugu indha daraandarinayso horyaalka Premier League. Sidaas daraadeed hal maalin ayay dhacaysaa saddex naadi iyadoo horyaalka inay isu dhaafaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea, iyada ayaa hogaaminaysa horyaalka inta aan laga adkaano West Ham, iyadoo aysan ku durdurin. Waxyar kadib kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa adkaatay, hogaanka iyadaa la wareegtay. Waxay u baahatay dhowr daqiiqo goolka Sterling ka hor. Naadiga kubadda cagta Liverpool baa hogaaminaysa, laakiin markii Sterling isagu dhaliyay wax walba way isbedeleen 180 darajo, sida kelmadu macno u leedahay. Aakhirkiina waxaan aragnay kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyadoo hogaanka si rasmi ula wareegaysa. Dabcan reer Liverpool mar walbay arkaan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kuleeyiin ma City baa qabata horyaalkan, kan waa adegaas si looga fujiyo. Waana sax marka laga hadlayo City markay qabsato, maxaa yeelay ma garan karaysid kulanka iyagoo ay ku fayaan, ma saadaalin karaysid, maxaa yeelay 14 kulan oo xiriir ayaa la iska adkaanaya. Waa waxay adag tahay caqligan aysan galaynin, isla markaana City ay kaga duwan tahay kooxaha kale. Koox cajiiba, bandhig qurux badan soo bandhigaysa, unbelievable marka la eego, ka yaabinaysa runtii marka laga hadlayo. Markaad eegtid qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waan saadaalinaya haddaad tirahdid, ama xitaa markaasi inta aadan ciyaarta daawan aad tirahdo kulankan waxaa is leedahay waa laga adkaan doonaa kooxda kubadda cagta Watford oo City way badin doontaa ka saadaalin lahaan, laakiin waan taxliilinaya haddaad tiraahdid way kugu adkaanaysaa inaad falanqaysid marka la eego, sababtoo ah waxaa garoon ku jirtay hal koox keliya, waxaa ciyaaraysay kubadda haysatay hal koox keliya. Midda kale waxay ahayd sida aniga iyo adigoo kale mid daawanaysay, sida kelmadu macno u leedahay. Ma jirto shay kale oo aad ku sifeyn kartid bandhigii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta ee City ay soo bandhigtay, maxaa yeelay bandhigeedu sida bahalo oo kale iyo askar markaa meel lama degaana taagan oo aaminsan dalkooda inay xureynayaan ayay u dagaalamayaan, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxaad arkaysaa iyagoo xitaa xidigo markaasi qaarkood ay ka maqnaanayaan. De Bruyne aad arkaysaa inuu maqan yahay, kooxda caadi bay kusoo noqonaysaa. Foden baad arkaysaa, Riyad Mahrez oo superkooda ka mid ah, haddana isma bedelayso. Bandhig qurux badan, kubaddoo la wareejinayo, macnaha 80% in kubaddu ay haystaan waa waxay adag tahay caqligan aysan galayn. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester City waxay ahayd mid cajiiba, unbelievable ina daraadarisay, sida kelmadu macno u leedahay. Bandhigii ay soo bandhigtana waxayna siinaysaa inaan nidhaahno Man City Pep Guardiola sanadkan waxay noqonayaan mid ka mid ah musharaxiinta ugu waaweyn. Sidoo kale iyaga ayaa hogaaminaya horyaalka, inta fursooda iyagu heleen, inta markaa gool ay dhalinayaan, haddii weeryahan iyagu haysan lahaayeen sidee bay noqon lahayd, sida kelmadu macno u leedahay. Wax badan baa isbedelaya, islamarkaana nadiga kubadda cagta Man City waxaan arki lahayn goolal ka badan kuwii ay dhaliya maanta. Marka la eego qeybtii hore waxaad aragtay marka inay cadaadinaysa kooxda kubadda cagta Watford, lama siinin fursad iyadoo ciyaarta ugu yaraan ay isku muujiso. Waxaad arkaysaa ama xitaa counter attack markay isku dayeen si wanaagsan ay ula tacaamulayeen joojinta ama iftikaaga kubadda. Marka laga hadlayo garbahaad arkayseen markaasi Walker iyo weliba Cancelo oo ciyaar cajiib isagoo ciyaaray, islamarkaana cajiiba. Marka laga hadlayo Kyle Walker baa lagu leeyahay baaski isagu qaybta hore isagu sameeyey 60 baas uu sameeyey, 60 kuba waa dhamaystiray marka laego, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Man City difaaciyan, weerar ahaan iyo weliba qadka dhexe waxay ahayn unbelievable. Xidigahaad aragteen ee weerar ku ciyaarayana waxay ahaayeen kuwo mucjisa. Qaybtii dambe waxaa sii dhammaystirmay islamarkaana halkooda kasii socday bandhigii iyo weliba masraxiyadii ka dhalatay ciyaarta, islamarkaana kooxda kubadda cagta Watford lagu agjilaya ama xitaa lagu soo bandhigaya, sababtoo ah Watford masraxiyad baa lagu tilmaami karayaa kulamada kooxda kubadda cagta ee Man City ay la ciyaarayso. Fiiri.
14-kii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxdan ay la ciyaareen adiga Man City ma jirto kulan ay barbara la galeen. Macnaha kulan kasta way guuleysanayaan. 53 gool baa laga dhalinayaa, 7 gool unbay dhalinayaan, taasoo kutusinaysa 8 ka mid ah 14 kulan in clean sheet ay qaataan, isla markaana cajiibayn. Macnaha Mendy haddii maanta, waa Ederson, haddii maanta goosha uu isagu ilaashan lahaa, kulankiisii 100aad ayuu clean sheet heli lahaa, laakiin nasiib daro ma helayo. Laakiin adiga kubadda cagta Man City saddexdii kulan keliya marka aad rabto waa saadaalin ama xitaa markaasi qaabkay noqonaya maan eegaya tiraahd, 80 shoot baa laga hadlaya, 34 shoot oo target ah, 15 markaasi gool oo laga dhaliyay iyo weliba hal gool oo markaa kooxda City shabaqeeda lasoo taabsiyey. Macnaha waxay ku tusinaysaa City oo markaa sheekadeedu sheeko kale ay tahay. Bandhiga cajiibka ee kooxdan ay soo bandhigayso, waxaan dhihi karaynaa City oo dhammaystiran, City oo cajiiba, City oo hogaaminaysa horyaalka, isla markaana meel dheer gaari karaysa. Tan waxayna siinaysaa bandhigii quruxda badnaa ee Bernardo, mid ka mid ah xidigaha ugu cajiibsan, isla markaana Premier League ugu fiican, bal xidiga ugu fiican ee toobka markaa uu taagan baan dhihi karaynaa mustawihiisa Premier League marka la eego. Isagii Salax malaha, xidiga kale baa soo raaca, laakiin kulan kasta goolashu isagu dhalinayo. Kii labaad isagu markiisii labaad ayaan ka hadlaya cajiibka, kii isagu dhaliyo gool koowaadna angalka uu ka dhaliyo waa eegi kartaa. Macnaha laacib kubadda isagoo markaa garoonka ku soconaya, isla markaana wax badan sameynaya, meel kastoo garoonka kulan kasta waa taagan yahay, waa cajiib. Markaasi Pep Guardiola wuxuu dhisayaa koox aadan ka daalayn kubaddeedu, inaad rabtid inaad ku raaxaysatid kulan kasta, sida kelmadu macna u leedahay, cajiib ay tahay runtii. Waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Bayern Munich, laakiin intaan eegin waxaan eegi doonaa jadwalka kala horeynta. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa hogaanka qabanaysa 35 dhibic, farqi hal dhibic. Nadiga kubadda cagta Liverpool baa labaad ku jirta, saddexaadna nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaa ku jirta. Ka waran nadiga kubadda cagta ee Chelsea inta aysan markaasi bilaabin kulanka horyaalka maanta aysan ciyaarin, iyada ayaa taagnayd kaalinta toddobaad, isla markaana kaalinta cafwan koowaad ayay ku jirta, isla markaana waxay timid marka la eego toddobaad waa Manchester United ee beri bay ciyaareysaa. Manchester City ayaa markaasi koowaad ah, labaad waa nadiga Liverpool, nadiga saddexaadna waa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka laga hadlayo ima horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, waxaa la ciyaaray mid kamid a kulamadiisa cajiibka unbelievableka marka la eego, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba naadiga Dortmund ayaa ciyaaray. Kulankoodu wuxuu ahaa mid cajiiba, weliba xitaa kulankaas in 3 gool iyo 2 ay ku dhammaato, markaana Dortmund la dubto, waxayna tusinaysaa in cajiib ay ahayn. Julian Brandt ayaan aragnay, Erling Haaland ayaad aragteen, weliba xitaa Lewandowski, Coman iyo weliba Leva ayaa soo go-aamay marka la eego. Kulan aad dhihi kareen si kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu ma xumayn marka laga hadlayo Dortmund qaybtii hore, laakiin mar walba ay isku dayaan iyagu inay dhaliyaan gool ama xitaa ay soo laabtaan, waxaad arkaysaa mashaakil iyagu inay qabaan, islamarkaana shabaqooda lasoo taabanayo sababo ku aadan qaladaad xidigahooda ay galayaan. Macnaha Hummels mid kamid a kulamadiisa ugu liitay uu isagu ciyaaray marka la eego golashii uu ku lug lahaa iyo weliba qaladaadkii kooxda kubadda cagta Man City, macnaha kooxda Bayern Munich isagu galay, weliba xitaa lagu go-aamiyey marka la eego saameyn uu ku lahaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Bayern Munich, wax walbaba iyada ku fiicneed marka la eego, laakiin qaladaadkeedu difaacyada way yaraayeen marka laga hadlayo. Dortmund oo kale cajiib bay ahayd marka la eego, laakiin haddana mashaakil baa iyada markaa jira. Mar walbay soo barbareeyaan ama ay dhaliyaan gool, goolka kale iyagu way dhiibayeen oo xidiga Hummels ayaa saameyn ku lahaa. Bayern waa cajiib, laakiin Bayern ogsanow difaaciyan aad bay u liidataa, weliba xitaa ma aha mid markaasi halkii la rabay iyadoo gaarsiisan sida kelmadu macna u leedahay. Markana waxaan si kooban oo goosgoos uga hadli doonaa suuqa kala iibsiga, laakiin Lewandowski oo kale rikooro buu dhigayaa, 113, waxaa laga hadlayaa 117 ayaa laga hadlayaa goolo away isaguna u dhalinayo Bundesliga, islamarkaana ninkii Fischer ah ayuu isagu barbareynaya. Robert Lewandowski waxaad arkaysaa isagu laba gool inuu dhalinayo kulan markaasi Bundesliga, weliba xitaa Dortmund isagu ka dhalinayo. Waa cajiib. Kulan kasta sideed jeer buu isagu sameynaya, macnaha kulan kasta sideed jeer ayuu, macnaha waxaa laga hadlayaa 8 jeer buu isagu sameeyey, kulan kastana laba gool ugu yaraan buu isagu ka dhalinayaa. Waa cajiib markaasi. Ninkan ka waran, laba gool iyo ka badan buu dhalinayaa 10 kulan oo Bayern Munich xilciyaareedkan baa laga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich sanadkan wuxuu u dhaliyey horyaalka marka laga hadlayo Bundesliga 31-gii kulan 40 gool baa laga hadlayaa. Erling Haaland afar gool Bundesliga buu ka dhalinayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ka waran ninkan isaga afar buu sii marayaa. Intaa baanu kaga gudbaynaa kulamadii la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bayern Munich ayaa adkaatay, Man Cityna wacdaro bay samaysay. Haddaba waan soo kookoobi doonaa, si kooban baan uga warrami doonaa. Nadiga kubadda cagta PSG wiilkeeda Icardi waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay magacyo shana oo gebi ahaanba ka dhammaan doona kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Shabakada Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa Juventus iyo Roma inay daneynayaan wiilka inay qaataan. Marka la eego Leonardo Paredes, Rafinha, Kurzawa iyo weliba Kehrer ayuu isagu shanaynaya, isla markaana Icardi shan uu ku noqonaya oo waxaa keenay Wiilkan gebi ahaanba in la yidhaahdo isagu waa ka dhamaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, isla markaana meelo kale buu qaban doonaa. Sevilla kale waxay doonaysaa Angel Di Maria oo kooxda kubadda cagta PSG u tegi doontaa, isla markaana ay rabaan. Sidoo kale waxay rabaan inay soo ceshtaan baa layidhi wiilkii ahaa markaasi Bryan Gil. Sidoo kale waxaa dhici karaysa Castillejo kooxda kubadda cagta Milan ay u tagaan, isla markaana iyagu ay kasoo qaataan. Imanadii kubadda cagta Milan waxay doonaysaa xidiga lagu magacaabo cajiibka ee Milenkovic. Wiilkaas bay rabaan safkooda inay geeyaan, waa mid kamid a ragga macquulka isla markaana cajiibka. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa xidiga cajiiba isla markaana unbelievable. La Gazzetta waxay leedahay nadiga Milan Milenkovic bay doonaysa safkeeda inay keyso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa xidiga Ferran Torres, laakiin haddana waxaa kaga xiran afar xidig bay ogoshahay kooxda kubadda cagta Barcelona in wiilkaas ay ku bedelato. Waxaa la yidhi afar baan ku siinayna, adigu waxaa tiri saddexda ninkii Pedri ahaa, ninkii Fati ahaa iyo weliba xidig kale ee Dion nasiya midkood aan waa siina Varane. Laakiin Barca way soo jawaabtay, waxay tiri ima Dembele, Samuel Umtiti, Coutinho, Lenglet midkood qaataysa markaana nasiya. Dabcan Dembele waa ka tegaya, haddii uu ka tagay macnaha January khasaaro uma arkeen haddii Ferran Torres iyagu ay kusoo badashaan. Dabcan ninkii markaasi Umtiti ahaa kooxda kubadda cagta Man City macnaha iyo weliba naadiyo kale baa la xiriirinayay, laakiin markan Talyaaniga waa la tilmaamaya. Dabcan Man City hore baa loola xiriiriyey, laakiin Man United xitaa waa aad baa loola xiriiriyey, Chelsea waa la sheegay, Arsenal aad bay ugu badnaayeen. Dabcan naadiyada Premier League oo dhan ba waa loola xiriiriyey marka laga tago kooxa yar, laakiin hadda Milan buu isagu qaban doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Milan isagu inuu qaban karayo. Nadiga kubadda cagta Spurs waxay doonaysaa Cuthmaan Dembele baa le. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan malaha goolkii uu isagu Champions League uga dhaliyay weli mayan hilmaamin. Marka Cuthmaan baryahanba xusuustiisa ugu weynaa isbitaalka iyo gudihiisa ay noqdeen, isla markaana waa dhaawacan yahay. Inter Milan waxay doonaysaa wiilka River Plate, wiilka la yidhaahdo Alvarez, wiilkaa bay rabaa inay qaataan. Nadiga kubadda cagta Everton waxay doonaysaa Azmoun, wiilkaasi aad taqaanaan, isla markaana Iraniyaska ayay doonayaan, isla markaana weeryaanka Sardar Azmoun baa la yidhahdaa. 90 Minute baa warkaa qoraysa. Isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa xidig weerariyahana, isla markaana u arkaan new Salah ama Salaaxa Basel. Kooxda Basel buu isagu ka tirsan yahay Braziliankan, 23 sano waa la tilmaamayaa in isagu uu jiro, isla markaana gol fara badan buu sii maray xilciyaareedka, 26 kulan 25 gool, waa makiinad goolaneed baa la tilmaamayaa sida kelmadu macno u leedahay, waana cajiib, waana unbelievable. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka wiilkaas bay doonaysaa. Sidaas daraaddeed wararkeena ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga kuwaba ugu waaweyn, aad wanaagsan sii shaargareeye, saaxiibadiina la wadaaga. Kulamada kale waxaad daawan doontaan saacadaha soo aadan, isla markaana kulamo xiriira muuqaalo badan lama soo wada gelin karayo barta mashaakil, marka dadka ma wada gaarayo xitaa hadda muuqaal ku xiga haddii aan soo gudbino. Sidaa daraadeed waqti baan siin doonaa. Aad wanaagsantii sii shaargareeye, saaxiibadana wadaaga. Salaam.